Kulan habboona daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Duulaana kooxda AAS ay ku qaadeen hotel ay shir ku lahayeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Hiiraan si weynna uga arrinsanayeen duulaana ka dhana kooxdaasi AAS ayaa la tilmaamaya in halkaasi ay si weyn qaraxyo ugu weerareen kooxda AAS, iyadoona la tilmaamay Hotel Qaahira oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne la tilmaamay in halkaasi ay si weyn duulaan ugu qaadeen kooxda AAS. Waxaana wararka uu tilmaamayaan gaari laga soo buxshay waxyaabaha qarxa oo markii hore lagu weeraray hoteelka, markii dambena la tilmaamay banaanka hoteelka mootobajaaj ay ku qarxiyeen. Dable hubaysanna markii dambe la tilmaamay inay gudaha u galeen hoteelka ayaa wararka ka imanaya xilligani waxay tilmaamayaan in khasaare ballaaran uu ka dhashay dagaalkaasi, iyo sidoo kale la tilmaamay ismiidaaminta halkaasi ay ku qaadeen kooxda AAS in la tilmaamay inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 24 ka mid a odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ku sugnaa hoteelka. Hoteelka, daawadayaal, waxa uu kulan uga soconayay beesha Gaaljecel, saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda, iyadoona la tilmaamay inay uga arrinsanayeen sida deegaanadooda xilligani uga xoreyn karaan kooxda AAS iyo sidoo kale dhibaatada iyo rogaal celinta kooxda AAS siday uga hortegi karaan deegaanadoodana uga dhigi karaan kuwa nabdoon. Waxaase la tilmaamay kulankaasi oo si weyn loo soo abaabulay saraakiisha iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyada qaarkood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka safray magaalada Muqdisho, halkaasina u tegay abaabulka dadka deegaanka iyo sidoo kale in dadka deegaanka xilligani loo diyaarsho inay si weyn uga hortagaan kooxda AAS oo rogaal celintooda iyo sidoo kale qabsashada xilligani deegaanada ay sida weyn maalmihii ugu dambeeyey ugu xooganayeen, iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani soo cusboonaaday ee kooxdani ay la yimaadeen sida looga hortegi karo. Waxaana la tilmaamay halkaasi odayaasha dhaqanka ee ku geeriyooday in la tilmaamay intooda ugu badan inay ahaayeen kuwa si weyn looga yaqaanay geyga Soomaaliya, ayna ahaayeen odayaal iyo sidoo kale nabadoonno si weyn loogu yaqaanay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida geyga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay weerarkan sida tooska uga dhacay Hotel Qaahira inuu sababay in ka badan 24 geerida, halkaas sidoo kale la tilmaamayo tirada dhaawacyadana intaasi ka badan yihiin. Laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ciidamada ku sugan ayaa la tilmaamaya inay si weyn weli ula tacaalayaan inay gacanta ku dhigaan hoteelkaasi, iyadoona la tilmaamayo weli hoteelkaasi inay gudaha ugu jiraan, sidoo kalena ay ka dagaalamayaan dableydaasi. Waxaa la tilmaamayaa inay dableydu si weyn halkaasi uga geysanayaan tuugasho nabadoonnada iyo sidoo kale saraakiisha halkaasi kulanka ku lahaa. Qorshahan ayaase la tilmaamaya inuu yahay mid ay si weyn u muuqanaya kooxdani AAS inay uga hortegayaan duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale weerarada iyaga ka dhankay, iyadoona la tilmaamaya inay muuqanayso inay kooxdani haatan ay wajahayaan culaysyo xooggan iyo sidoo kale fashilo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugala kulmayna dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxdan ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn rogal celin xooggan ugu hayaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, iyo sidoo kale la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay inay la yimaadeen dardar aad u xooggan, qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabeellena ay ka sameeyeen dhaqaaqyo aad u xooggan. Haatan xaaladda magaalada Beledweyne ayaa aad u kacsan, iyadoona la tilmaamayo Hotel Qaahira weli inay ku sugan yihiin dableydaasi. Ayaa dhanka kale waxaa si weyn loo arkaya ciidamo kala duwan iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan oo hoteelkaasi kusii qulqulaya, iyadoona la tilmaamayo inay xaaladdu xilligani tahay mid ay doonayaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ku sugan ee magaalada Beledweyne xaaladan inay si toosa xilligan u dejiyaan. Waxaa la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqato in saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada xilligan ku sugan magaalada Beledweyne ay wadaan qorshe ay kula tacaalayaan gacan ku dhigidda hoteelkaasi iyo sidoo kale intaa xilligan ku harsan ee eebba naftooda baaqi uga dhigay ee hoteelkaasi xilligan weli ka dagaalamaya ee la tilmaamay inay yihiin odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishii ee ku sugnaa in si weyn xilligani looga badbaadsho. Kooxda AAS ayaana la tilmaamay bayaan ay soo saartay inay ku sheegatay weerarkaasi, iyadoona sheegtay inay weerarkaasi si weyn uga hortagtay duulaan la qorsheynayay iyo la doonayay lagu qaado deegaano iyagu ay ku xoogan yihiin, iyo sidoo kale qorshayaal ay tilmaameen xilligan in si weyn la doonaya in deegaanada iyagu ay ku xooggan lagu qaado, taasina ay noqotay mid ay si weyn uga hortageen. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee halkaasi kulanka kulaha inay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya u soo dirtay kicinta dadka deegaanka, taasina ay noqotay mid ay xilligan si weyn uga hortageen. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Beledweyne, walow la tilmaamayo tan inay ku dhacday qadar ahaan, sidoo kalena la tilmaamay in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu arkayey ciidamo dheeri ah iyo sidoo kale maamulka magaalada Beledweyne oo si weyn uga shaqeeyey ku hortegidda khataraha ka imaan kara kooxda Aasiya, sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi in lagu arkayo ciidamada ammaanka oo si weyn u adkeynaya. Kooxdani ayaa la tilmaamay inay u muuqato deegaanada Hirshabelle inay si toos ugu soo rogaal celiyeen iyo sidoo kale Inay haatan Hirshabelle ku hayaan duulaan aad u weyn, iyadoona duulaanka xilligan Hirshabelle ay ku hayaan u muuqanayo mid si weyn marka la fiiriyo ay uga muuqato in Hirshabelle haatan ahmiyad badan ay siinayaan qabsashadeeda iyo sidoo kale soo rogal celinta kooxdani, in la tilmaamayo inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa inay AAS xilligani doonayaan qabsashada qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Waxaa la tilmaamaya xaaladda magaalada Beledweyne oo aad u kacsan iyo sidoo kale geerida saacadba saacadda ka dambaysa lasoo xaqiijinayo odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dadkii halkaasi kulanka ku lahaa ee sida weyn uga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka deegaanadooda inay u muuqanayso AAS inay si weyn uga hortagtay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya AAS inay si weyn usoo kordhiyeen duulaanada ay sida weyn xilligan uga geysanayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kooxdan inay tahay mid ay doonayaan inay si weyn ugu caburiyaan dadka deegaanka iyo sidoo kale mid ay doonayaan xilligan inay ku geystaan khatar aad u weyn. AAS maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn laisu weydiinayaa sababta keentay inay si weyn ahmiyad badan xilligan u siiya qabsashada qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale in lagu arkayey magaalooyin waaweyn oo ka mid ah kuwa Hirshabelle oo xilligani wajahaya khatar aad u weyn. Maalin cad ayay la wareegeen magaalada Balcad, iyadoona si weyn loo arkayey in gudaha magaaladaasi ay si weyn u dhex mushaaxayeen kooxda AAS ciidamo ka mid ah, ilow markii dambe ay gebi ahaanba iyaga silkaasi si toos iskaga baxeen. Waxaa sidoo kale magaalada Jowhar la tilmaamay iyadu maalmo inay ahayd mid go'doona, ugu dambeynna kooxdii AAS ee guddoomisay laga dulqaaday. Waxaa mar kale muuqanaysa Beledweyne iyo sidoo kale qaraxyada xilligani ka dhacaya Ceel Baraf iyo sidoo kale Ceel Ali Axmed ayaa la tilmaamay inay dhowr jeer gacanta ku dhigeen, balse la tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geesiyaasha inay u diideen qabsashada halkaasi iyo sidoo kale awood in looga saaro intaba. AAS waa soo rogal celisay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani ka jirto khatar aad u weyn, iyadoona la tilmaamayo khatarta xilligani ka jirta deegaanada Hirshabelle inay tahay mid markaa si weyn loo fiiriyo noqonaysa khatar iyo sidoo kale xilligan inay wajahayaan bulshada deegaanada Hirshabelle duulaan kooxda AAS ay go'aankii ugu dambeeyey ku gaareen, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay laga maarmaan tahay in bulshada deegaanada Hirshabelle xilligani gacmaha isqabsadaan iyo sidoo kale inay si wadajir oo la dagaalamaan kooxda AAS ee deegaanadooda kusoo diishay. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa xilligani ku tala bixinaya arrimaha dhacaya iyo sidoo kale duulaanada iyo sidoo kale soo rogal celinta xilligani weeraradaana kala go'a lahayn ee kooxda AAS ee qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle inay tahay xilligani mid si weyn u iftiiminaysa khatar iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Waxay dhanka kale si weyn xilligani u tilmaameen in maamulka Hirshabelle isaguna u diyaarsanayn badbaadinta dadkiisa iyo sidoo kale xilligani ilaalinta deegaanadiisa, iyaguna tilmaamay maamulka Hirshabelle inay ka muuqanayso habacsanaan aad u weyn iyo sidoo kale in maamulkaasi shaqadii loogu talagalay xilligani uusan qabanayn intaba. Waxay tilmaamayaan dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan dib u dhacyo iyo sidoo kale fashil aad u xooggan oo xilligani si weyn meesha uga saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo laga qabay in maamulka xilligani Hirshabelle uu si weyn u labajibaaro dagaalada xilligani ka dhankay AAS iyo sidoo kale xilligan inay deegaanada Hirshabelle ay noqdaan kuwa nabada. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaanba arrimahani iyo sidoo kale duulaanadani iyo soo rogal celinta kooxda AAS si weyn loo tilmaamayo inay muuqato haatan habacsanaan ee ka jirta Hirshabelle marka laga soo tago dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa xilligani saraakiil iyo sidoo kale xubno aqoon-yahanna oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle iyaguna waxay ku eedeynayaan inay wasaaraddu gebi ahaanba ka gaabisay shaqadii loogu talagalay iyo sidoo kalena muuqanayso in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligani aysan garab istaag muuqda u muujinaynin dadka deegaanka ciidamada ka soo jeeda ee macawisleyda ee xilligani la dagaalamaya kooxda AAS deegaano badanna si weyn ugu xoreeyey. Haddii aynu dib ugu laabanno xaaladda magaalada Beledweyne, xoge ayaa kasoo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaana la tilmaamaya inay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ay doonayeen inay gebi ahaanba si weyn uga sifeeyaan Hotel Qaahira kooxda yar ee xilligani ku dhumalaysanaysa ee la tilmaamay halkaasi inay ka geysanayaan xasuuqa. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegay inay si weyn ugu sii siqayaan haatan hoteelka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hoteelka inay gudaha u galeen laamaha ammaanka magaalada Beledweyne in ciidamo ka socda, taasi oo tilmaamayaan inay tahay midda xilligani iftiiminaysa soo afjaridda kooxdani iyo sidoo kale inay kooxdani ka qadana tillaabo xilligani. Waxaa la tilmaamayaa AAS inay u muuqato xilligani inay dagaalla toosa la galeen qabailaadka deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale in la tilmaamayo xilligani dagaalka iyaga iyo sidoo kale qabailaadka inuu u muuqanayo mid ay gebi ahaanba ku jabi doonaan kooxda AAS iyo sidoo kale mid aan marnaba AAS usoo kordhin doonin wax libina, maadaama la tilmaamay in dagaalka qabiilka ee xilligani ay la galeen uu yahay mid ay si weyn u eedi doonaan, iyadoona la tilmaamay beesha halkaasi ay ku arrinsanayeen waxgaradkeeda iyo sidoo kale aqoonyahankeeda ee duulaanka ay ku qaadeen xasuuqa u geysteen inay iyaguna ka qaadi doonaan xilligani isku duubni, inay qaadan doonaan go'aan geesinimo leh.
Inay ku qasbanaan doonaan, sidoo kalena isku dhiirigelin doonaan horeynta deegaanadooda iyo sidoo kale gumaysiga dadban ee xilligani sida weyn uga geysanaya deegaanadooda inay iska dulqaadi doonaan, iyo sidoo kale inay taasi noqon doonto mida dhexdooda ka dhalin doonta midnimo iyo sidoo kale mowqifo xooggan, iyadoona xilligani shacabka Soomaaliyeed ee u muuqanaya kuwa si weyn ugu baraarugay dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee kooxdani xilligani nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka bulshada si weyn u diidan ay xilligani si weyn uga hortagayaan. Inta ayaanu ku samirina baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.